Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaallo aad u khadhaadha u dhexeeya xoogaga Oromada ee ole Jabhadda Xoraynta Oromiya iyo milatariga dalka Itoobiya ayaa ka socda gobolka Wollega, iyadoo milatariga dalka Itoobiya ay sheegeen ugu yaraan 60 askari oo jamhaddaasi ah inay gacanta ku dhigeen, ciidamo fara badan oo jamhadda ahna inay deegaanadaasi ku xasuuqeen. Sidoo kale jabhadda Oola ayaa waxay sheegtay waddada laamiga ee dheer ilaa isku xidha Kenya iyo Addis Ababa inay gebi ahaanba dhulkaasi ayagu gacanta ku hayaan, milatariga dalka Itoobiyana ay ka xoreeyeen. Qodobada kale aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xoogga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa la filayaa wadahadaladii la rajaynayey inay wakhti dhow ka furmi doonaan dalka Kenya, waa sida ay sheegeen warbaahinta taageerta xoogga TPLF. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa la rajaynayaa xarunta Midowda Afrika inay mar kale dib iskugu arkaan shirka 35aad ee Midowda Afrika, ayadoo waayihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya ay dagaaladu ka socdeen laga wareejiyey xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Wacane oo aad ula socday xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Wacane, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey Itoobiya? Dagaalada halkiibay kasii socdaan, dowladda iyo xooga mucaaradku qolo walba halkeeda hawsheeda ka wadata. Maxaa ugu dambeeyey? Soo dhowow bal.
Aad baad u mahadsantahay, Shidow. Ciidamada xoogga TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku jireen abaabul xooggan, kuwaasi oo ay rabeen inay ku hantaan magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Canfarta iyo sidoo kaleeto xuduudda deegaanka Axmaarada iyo Tigreega, oo asagana abaabul xoogan labada dhinacba ay ka wadeen. Ciidamada Axmaarada ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyaguna waxay ku jireen loolan weyn oo ay rabeen inay ku riixaan xoogga TPLF, balse ma uusan suurtagelin inay ka saaraan deegaamadii ay haysteen xoogga TPLF. Isku soo duuduub, xaalad dalka Etoobiya marba mar ka dambeyso waxay sii gelaysaa jawi ka duwan kii hore. Mar walbana waxaa ka dhacayo abaabulo iyo sidoo kaleeto dagaallo aan kala joogsi lahayn oo ka kala dhacayo daafaha dalka.
Sidoo kale dagaalo khadhaadh baa gobolka Oromiya kasoo cusboonaada leh mar kale, iyadoo militariga Itoobiya markii ugu horreysay ay shaaciyeen, ay sheegeen inay ciidamada Oole ee Jabhadda Xoreynta Oromiya inay ciidamo aad u tiro badan ka qabteen gobolka Gujis, oo maalmihii ugu dambeeyey dagaaladu ay ka dhacayeen. Militariga dalka Itoobiya guulo badan buu sheeganaya. Maxaa soo kordhay jabhaddii Oola soo gaadhay?
Sidow saad u ogtahayba, jabhaddani waxay waday abaabul xoogan iyo sidoo kale tababaro ay usoo xidhayso ciidamadeeda kala duwan, kuwaasi oo ku kala sugan dhammaanba dhulka Oromada. Oromadana inteeda badanba waxaad moodaa in ay taageero weyn u hayso xooga TP, xooga aandhehe OLA. Marka dowladdu ma aysan u dhowroosaneen dhibaatada kasoo socota iyo sidoo kaleeto khasaarada ay geysan karaan xoogan OLA, laakiin hadda ayaad moodaa inay dowladdu garwaaqsatay dhibaatada kasoo foolle xoogagani, ayadoo maalmihii ugu dambeysayba dowladdu ay yacni ay ku waday weeraro bacsi oo ay u yacni ay la dagaalamayso xooga OLA. Marka maanta sheegashada dowladda ay sheeganayso inay ciidamo aad u tiro badan ay ka qabatay xooga OLA, waxaa uun sheegtay dowladda iyo warbaahinta dowladda ayaa tabisay, laakiin OLA ma aysan sheegin dagaal maanta ay galeen laguna jebiyey lagana qabsaday ciidamo aad u tiro badan. Dabcan ma aysan sheegteen in lagu jebiyey ama ciidamo ay laga qabsaday, oo taasi ma aha kaarta military, laakiin waxun way sheegi lahayeen xooga OLA. Laakiin OLA sheegashadan mar walba ay sheeganayaan in ay qabsadeen meelo aad u tiro badan, waxay soo dhigaan warbaahintooda iyo meelaha ay ku leeyihiin macluumaadka ay kusoo baahiyaan mar kasta oo dagaal u dhaco iyo sidoo kale mar kasta oo ay rabaan inay duulaan qaadaan. Dowladduna waa markii ugu horreysay oo ay qirato inay OLA dagaal la gashay ayna ku jebisay dagaalkaasi.
Ma las dhihi karaa inay dowladdu hadda dagaalkii u soo weecisay dhanka gobolka Oromada, maadaama dowladdu ay dagaal kula jirtay xoogga TPLF, halkaana dagaal lagu kala guulaysan waayey uu ka socdo waqooyiga dalka Itoobiya? Malagaa dowladdu hadda inay u soo jeesatay jugta ay gaadhsiisay xoogga TPLF inay Oromadana la rabo, maadaama in badan ciidamo ay qoran, ciidan tababaranayeen gobolka Oromiya, abaabul badan uu ka dhacay, dhalinyaro badan ay ku biirtay, hadda dowladdu inay rabto inay ayagana dhulka jaanta hoosteeda gelisaan xooggan Oola?
Sidoo hor saad ogtayba, labadan dagaal isku mid ma noqon karaan, sababtoo ah.
Xoogga TPLF meesha ay ku dagaalamayaan waxay ahayd dhul aan dhulkoodii ahayn bay ahayd. Deegaankii Tigreega ma ahayn meeshii lagu dagaalamayay, inta badan wuxuu ahaa gobolka Axmaarada. Laakiin nimankani dhulkooda ayay joogaan, dad taageersan ayay dhex joogaan, ma aha niman soo duulay. Marka sidaas darteed dowladdu way ku adkaan doontaa inay xooggan OLA intay jebiso ay ka saarto deegaanadii ay haysteen. Aad ayay ugu adkaan doontaa arrintaana. Dowladdu waxay ahayd intii aysan xoogga OLA ayn yeelanin tabartan iyo yacni ciidamadan militariga aadka u tira badan oo halkan ayn soo gaarin ayay ahayd dowladdu inay wax ka qabato. Laakiin dowladdu arrintani ay hadda ku howlan tahay waxaad moodaa inay ka gaabisay ayna soo dahday. Mana dhacayso in yacni dhulka baaxadda leh xoogga OLA ay haystaan inay dowladdani ay maanta ka saarto, aad ayay ugu adkaanaysaa. Ta kale, inay dowladdu pressure ay saarto OLA waxay faa'iido ugu jirtaa xoogga TPLF oo deegaamadii laga saaray dhammaanba maalmihii ugu dambeysay agaarkooda dagaalo waaweyn ka ridayey, deegaano aad u tira badanna qabsaday. Marka waxaad moodaa inay baraarada TPLF ay ku jirto la dagaalanka OLA.
Sidoo kale OLA waxay sheegtay saddex qodob oo ka mid ah wadahadallada la rajeynayo inay dalka Itoobiya ka dhacaan waa haddaan ka qayb galayna dheheen. Shuruudahaasi waxaa la yidhi shuruudo quseeya maa xataa gobolka Oromiya, waa shuruudo ka turjumaya meel aan ku salaysnayn gobolka Oromiya. Shuruudaha waxaa kow kaa la yidhi inay dheheen inay ciidamada Eritrea ka baxaan waqooyiga dalka Itoobiya, inay ururada mucaaradka ee OLA iyo TPLF liiska argagixisada laga saaro, in gobollada abaaraha waaweyn ka dhaceen hay-aduhu ay si toosa uga howlgalaan. Wax noocaa ay soo saareen baa layidhi. Dowladda federaalku ma ku dhiirataa inay liiska argagixisadana ka saarto ciidamada Eritrea, militariga Itoobiya caawinaadda weyn la garab taagana inay meesha ka baxaan?
Horta sidoo saad og tahayba, urur argagixiso ama argagixiso waxaa saari karo wadamada beesha caalamka iyo midooda, yacni wadamada yani deeqbixiyaasha, iyo sidoo kaleeto aan dhehe waxaa jiro ururka amniga yani Qaramada Midoobeed baa jiro, kuwaas ayaa ka fadhiisan karo. Ururka ay ku daraan argagixiso unbaa soconayo. Ethiopia gudaheeda waa haddii looga aqoonsado waa wax loo kala. Arrintaasina waxaad moodaa inaysan ahayn arrin meel dheer jirto. Tan kale ay dhaheen gobolada abaaraha ka jira iyo sidan yani ay ka hadleenna, arrintaasi dowladdu gaabis ayay markii ugu yani maalmihii ugu dambeysayba ay ku jirtay. Abaarahani waa mid qusayso dowladda federaalka Ethiopia, waxayna ahayd inay si fiican ooga qayb qaataan meelaha abaaraha ay ka jiraan iyo sidoo kale meelaha lagu dagaalamay, in hay-adaha caalamigana loo fasaxo meel kasta oo dhibaato ay ka jirto oo dalka Ethiopia ka tirsan. Ka qaybgalka shirka arrintaasi waxaad moodaa in dowladda laftirkeeda ay si khaldan wax u wado, oo sidii la rabay la rabay in ururadani ay kasoo qayb galaan shirkani wadadaas waxaad moodaa inaysan dowladdu ilaa xilligan aan cagta saarin. Ayada laftirkeedana dowladda waxaa laga rabaa in ay muujiso jiljileec iyo sidoo kaleeto tanaasul badan, taasi oo ay ku kasban karto ururada mucaaradka iyo dhammaanba xisbiyada mucaaradka dalka Ethiopia, kuwaasi oo hadday ka qayb galaan shirarka looga hadlaya arrimaha dalka Ethiopia wax qab wax weyn uu kasoo bixi lahaa oo lagu farxo.
Sidoo kale magaalada Addis Ababa waxaa laga dareemayaa abaabul weyn oo soo dhoweynta madaxda Midowga Afrika, ayadoo ilaa waqtigii dalka Itoobiya dagaalkii waqooyiga Itoobiya uu ka qarxay ee laga wareejiyey shirarkii ka dhici jiray joogtada ahaa ee Midowga Afrika xaruntii ay ku lahayd magaalada Addis Ababa ayaa lee dib baa loo dayactiray magaalada dhan. Waxaa abaabulka soo dhoweynta madaxda Midowga Afrika, ayadoo dowladdu ugu magac dartay shirkaasi in shirka soo celinta diblomaasiyadda dalka Itoobiya. Malse kale dowladda Dr. Abiy Axmed hadday ku guuleystay in mar kale xafiiskii Midowga Afrika dib loo furo, inay guulo waaweyn ka soo dagaalkan uu saa kusoo gabagaboobay?
Sidow uma muuqato. Dalka Ethiopia hadda ayuu galay arrin xasaasi ah, taasi oo uu ku lumin karo dhammaanba diblomaasiyiintii uu ku lahaa daafaha caalamka. Dowladda federaalka Ethiopia waxay bilowday qaqabashada iyo sidoo kaleeto xidhxidhitaanka madaxdii hore ee dalka Ethiopia. Arrintaasina waxaad moodaa inay ku lumin doonto yacni xidhiidhkii iyo sidoo kaleeto wadamadii ay saaxiibtinimada ay ku lahayd ee dhammaanba beesha caalam ka tirsanaa. Tan soo celinta yacni madaxda Africa inay ku shiraan caasimadda Addis Ababa, taasi wax weyn maaha, waana arrin weligeedba waa lagu shiri jiray. Marka arrintaasi waxaan rajeynayaa in shirkaasi uu noqdo shir midho dhalo, looguna xasiliyo ama lagu xasili lagu soo celiyo xaaladda dalka Ethiopia. Taas ayaan ka rajeynaya.
Kaasi wuxuu ahaa Wacana oo nala socodsiinaya barnaamijkeena aynu ku falanqeynayna xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeen intaasuu nagaga dhanya. Tan iyo kulanti dambe wacan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.